Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaas uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle, gaar ahaan laamaha amniga magaalada Beledweyne iyo ciidamo taabacsan maamulka la magac baxay Hiiraan State, kaasoo aan weli aqoonsi helin. Waxaana dagaalka uu ka dambeeyey kadib markii maamulka la magac baxay Hiiraan State ee aan aqoonsiga markaasi haysanin uu bilaabay diyaargarow ku aadan munaasabad uu sheegay in lagu dabaaldegayo 12-ka bisha Abriil oo ah markii la aas-aasay maamulkaasi. Ha yeeshee laamaha amniga magaalada Beledweyne iyo guud ahaan maamulka Hirshabelle tallaabadaas ay kasoo horjeedaan, waxaana dagaalka uu si gaar uga socdaa xarunta maamulka xerada Lamagala ee magaalada Beledweyne, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwo ka tirsan maamulka aqoonsiga aan helin ee Hiiraan State. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa dagaalkaasi ka dhashay, iyadoona weli rasaas gudaha magaalada laga maqlayo, gaar ahaan xerada Lamagala. Inta la xaqiijiyay hal ruux ayaa dagaal ku geeriyooday. Laamaha ammaanka ee maamulka Hirshabelle weli kama hadlin. Shalay ayay ahayd markii markaasi dhalinyaro caanka ah baraha bulshada iyo fanaaniin ka ambabaxay magaalada Muqdisho ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si ay markaasi uga qayb qaataanna dabaaldega 12-ka Abriil oo maamulka la magac baxay Hiiraan State, balse aan aqoonsiga haysan uu sheegay inay tahay dabaaldega maalintii la aas-aasay maamulkaasi. Xaalad kacsanaan ayaa magaalada Beledweyne ka jirta, waxaana goobaha ganacsi ee ka agdhow xerada Lamagala la sheegay in hadda albaabada la isugu laabay. Xeradaasna qayb ka mid ah waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad. Odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa hadda bilaabay dadaalo ku aadan si aysan dagaalka usii xoogeysan in xal waara laga gaara. Horey ayaa magaalada Beledweyne gudaheeda waxaa ku dagaalamay ciidamo kala taabacsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ciidamada markaasi taabacsan maamulka aan aqoonsiga haysan ee Hiiraan State, waxaana ciidamada Hiiraan State kuwa ugu badan yihiin ciidamada macawisleyda ee ku sugan qeybo badan oo kamid ah gobolkaasi Hiiraan. Wararka kusoo kordha dagaalkana daawadayaal wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan.